Labada aqal, Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo Aqalka Sare, shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga, marti sharafta kale iyo mas-uuliyiinta kaleba, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxay ii tahay markii labaad ee aan kasoo qeyb galo xafladda xil wareejinta Wasaaradda Ganacsiga. Waxaan goobjoog u ahaa markii Wasiir Khadra ay kala wareegeysay wasiirka hore ganacsiga Cabdirashiid, oo waktigaa soo bandhigay wax hawl shaqooyin fara badan oo ay wasaaradda ganacsigu qabatay intii ay jirtay. Waayo dadka Soomaalidu waxa weeye ummad, sidaynu wada ognahay, ganacsato ah, aada ugu firfircoon ganacsiga, halbowlana ay u tahay shaqada ganacsiga ay ka shaqeynayaan lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena. Weliba dhowr iyo 20kii sannadood ee u dambeysay ilaa 91kii intii ay dowladdu burburtay, ganacsatadu iyo ganacsigu halgan gaara oo jiritaanka ummadda qeyb weyn ka qaatay ayay ka soo baxeen kuna jireen. Maantana siyaasadda adduunka waxaa xukuma ganacsiga iyo dhaqaalaha.